Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa soo weydiinta casharada ama request lesson oo ay soo weydiiyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakadda. Waa PHP iyo ASP.NET media. Marka media wuxuu noqon karaa video, wuxuu noqon karaa cod oo sound ah, wuxuu noqon karaa sawiro, wax walba ayuu noqon karaa. Marka ardaydu waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa waa maxay farqiga u dhexeeya PHP iyo ASP.NET xilliga la isticmaalayo media oo tabcan loo isticmaalayo shabakad loo isticmaalayo. Marka waxaanu tijaabo ku sameynaa koodad kala duwan, isagoo mar dynamic ah, mar isagoo static ah, iyo qaabka ay video ay shabakada aad leedahay loo gelin karo ugu fudud iyo koodka qaabka u shaqeeyo codka. Ugu horeyn waxaanu aadaynaa oon isticmaalaynaa dhanka, waxaanu ku bilaabaynaa ASP.NET dynamic database isagoo wata ayaanu ku bilaabaynaa. Waxa halkan yaala sakortan project ayaa yaala ASP.NET ee PHP. Ugu horeyn waxaanu isticmaalna kan ayaan furayaa. Waxaa ku jira projectigii oo diyaara. Haddii aan furo, waxaa ku jira list of audio video packagekii iyo waxaa ku jira solutionkii halkan yaala. Iyo haddii aan sii furo, waxaa ku yaala dhammaan waxyaabihii C# aan ku samaynay oo diyaar ah oo hore laga isticmaali karo ayaa halkan saan u yaala. Marka kuwan ayaan isticmaalna. Ugu horeyn waxaanu doonaynaa in aanu samayno database aanu samayno. Marka database halkan ayuu yaalaa, waanu sii diyaarinay, sababtoo ah casharka haddii kale wuxuu qaadanayaa dhowr saacadood ayuu qaadanaya in lagu sameeyo. Marka halkan waxaa noo yaalaa oo noo furan MySQL Server Management Studio, waa 2014 kan ugu dambeeya. Isaga ayaan waxaan ku xirmaynaa connect aan leenahay. Marka mar walba qaabkan ayuu ugu xirmaa computerkaaga localka. Kana waa muhiim, sababtoo ah waxaanu sameynaa connection string ayaanu sameynaa aan ugu talagalnay kan. Ugu horeyn kan ayaan ku xirmayaa. Markii aan ku xirmo, waxaan sameynayaa database ayaanu dhisaynaa. Halkan ayaan ka bilaabay, halkan ayaan tegaya dusha databaseka, right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay new database. Databasekii tabcan waa diyaarinay, adiguna qaabkan ayaad u diyaarinaysaa. Waxaan ku qoraynaa audio iyo video database, sidan ayaan ku qoraynaa. Kadib waxaan leenahay okay ayaan saanu leenahay. Markaan idhaahno, waxaan aadaynaa dhankii iyo folderkii, right click ayaan leeyahay. Iminka MySQL ayuu ku fadhiya. Marka waxaan rabaa sida ugu fudud inaan tuso, notepadka ayaan ku furayaa isagoo diyaar ah oo basic ah. Waa kan tablekii, tabladii kala duwanaa, waxyaabaha titleka siduu yahay, descriptionka, wax walba halkan ayay ku yaalaan, iyo media siduu usoo baxay, waxyaalaan ka bedeli karno. Marka waxaan leeyahay control and alt ayaan leeyahay, control and A, right click, copy. Kan waan iska xirayaa, kan waan iska xirayaa. Kadibna waxaan furaya databaseka anigoo kan dushiisa jooga ayaa waxaan leeyahay right click, new query ayaan sameynayaa. Kadibna markuu queryga meeshiisa ii furmo, halkan ayaan waxaan ku leeyahay paste aan ku leeyahay sidan ah. Databaseka halkan igu soo wada gala. Marka kan waa sample database ah oo media, video, audio, wixii rabtid aad ka bedeli kartid marka dambe. Kadibna waxaan leeyahay execute ayaan leeyahay. Waad aragtaa, query wuxuu noqday successful ayuu noqday, one row affected, one row affected. Haddii halkan aan aado, waxaan ku sameynayaa mar walba refresh ayaan ku sameynaya si aan u arko tablekii in uu soo baxay iyo in kale, sababtoo ah tableka waa muhiim. Waxaanu doonaynaa in aan ka bedelno. Awjeeda uu soo baxay. Right click haddii aan idhaahdo, waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa oo aan leeyahay edit rowska ayaan leeyahay. Kadibna waxaa ii soo baxaya rowskii iyo wax walba meesha ku jiray. Marka kan waa isagoo sidana, kan waa video, kan waa audio, descriptionkii intuu yahay, wax walba halkan ayaa ka bedelaysaa. Marka intaan waxba bedelin, si editkan u sameyno, waxaanu furaynaa dhankan iyo Visual Studio ayaan furaynaa oo noo diyaar ah. Waa Professional 2015 oo runtii waxyaaba aad u far badan ayaa lagu soo daray oo useful ah. Marka ugu horeyn waxaan furayaa file ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay. Waxaanu raadinaynaa project iyo solution oo noo yaala desktopka project ku dhex jira ASP.NET list audio video ayaan furayaa. Solution halkan u yaala, waa ujeedaan, waa Visual Studio solution. Open ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ii furayaa solutionkii oo sidan ah oo wax walba ay ku jiraan. Marka waxaad arkaysaa halkan haddii aan eego tusaale ahaan mediaha waxaa ku jiraya oo ku jira kan dhexdiisa. Haddii dhan kale aan ka eegno video, wax walba ayaad gelinaysaa, wax walba aad doonaysid, video, audio, halkan imageka ayaad gelinaysaa. Marka bal haddii aan yidhahdo minimize, aan yidhahdo kan laba jeer aan ku laabto projectiga ASP.NET aan tago, list aan tago, waxaan tagayaa halkan. Haddii aan eego media, waxaa ku jira saa ku aragtaan menu slides, Ronaldo waa macalinku ah, waxaa ku jira Sound iyo laba video ayaa ku jira. Video kalena waan ku dari karnaa. Marka waxaan sameynayaa video kale ayaan waxaan ku darayaa cod kale ayaan ku darayaa, codkaasoo aan kasoo qaadanayo dhulka ayaa la yidhaahdaa, waa MP3 dhanka iyo PHP ayaan kasoo qaadanaynaa, waan isla isticmaalaynaa. Marka halkan ayuu ku jiraa, markii online laga dhigana si automatic ah ayuu u qaadanaya. Tabcan halkan ayaan saan u dhigay, marka halkan ayay saan u yaalaan. Marka minimize ayaan leeyahay, waxaan ku laabanayaa dhankii iyo Visual Studio ayaan ku laabanayaa. Marka wax walba oo loogu talagalay oo aan idiin soo diri doono halkan ay yaalaan, scriptigii, applicationkii, qaabka u socdo, waana dynamic. Databasekin halkan ayuu noo yaalaa. Laba jeer ayaan waxaan riixayaa web config ayaan riixaya laba jeer. Dabcan waxaa ii soo baxaya web configuration ayaa ii soo baxaya oo dhankii aan doonayn inaan ka bedelno connection string. Marka aan halkan jooga waxaan aadayaa dhankan ayaan aadaya, waxaan leeyahay databaseka connectionka waxaan soo qaadayaa Solo Groups Lab ayaa la yidhahdaa serverkan magaciisa. Cancel ayaan leeyahay, minimize ayaan leeyahay. Ugu horreyn waxaan doonayaa kan in aan ku xiro. Waxaad ujeedaa halkan inuu ku xiran yahay online uu diyaar u yahay, laakiin waxaanu doonaynaa si aan wax uga bedelno localka ayaanu doonaynaa in aan ku xirno. Localka la-aantiisa shaqayn maayo. Marka localkii aan kusoo diyaariyey magaciisu wuxuu ahaa desktop, noocan ayuu ahaa. Marka localkeena wuxuu noqonayaa kan ayuu noqonayaa. Haddii aan saan iraahdo wuxuu noqonayaa Solo Groups Lab. Wax kala bedeli maysid, san ayaad u bedelaysaa. Kadibna waxaanu eegaynaa mar walba waxaad isticmaashaa Firefox ayaad u isticmaalaysaa. Kan Firefox ayaan tegayaa, waxaan leeyahay tijaabo ku samee. Ugu horreyn Firefox ayaa soo baxaya. Tabcan hadda sidii loogu talagalay u shaqeyn maayo, sababtoo ah waxaan tusayaa meesha laga bedelay databaseka iyo magaca ayaan tusaya. Marka hadda build waxaan doonaynaa in aan helno error ama debug unoo soo baxayaan eegaynaa. Marka ugu horreeya markii aan aragno qaabka u shaqeeya, waa kan uu soo baxay. Saa ku aragtaan waxaa soo baxay Firefox kaasoo ah audio video list aspx ayaasaan usoo baxay oo local host. Tabcan online si automatic ayaa looga dhigi karaa haddii computerkaaga uu haysto server online uu haysto, waanu ku xidhi karnaa, horan waa laga isticmaali karaa. Kanna saa ku aragtaan waa marka ugu horeysa ee uu qaabkan usoo galo, asp.x waa kaas. Marka waad ujeedaa description iyo description, description ayaa halkan noo yaallaa iyo audio, audio. Marka waxba audio halkan kuma jiro. Halkan wuxuu leeyahay video format kuma shaqeyna, waana ugu talagal inuu shaqeyn, sababtoo ah waxaanu doonaynaa inaan isla aragno meesha laga bedelo. Waxaan ku laabanayaa dhanka iyo databaseka ayaan ku laabanayaa. Marka waxaa halkii hore noo yaalay video waan aragnay. Marka titleka halkan yaalla waa descriptionka titleka halkan yaalla, waxaan ugu yeeraynaa wixii aan doono. Marka kan waa videogii, waxaan leeyahay cayaaryahanka Ronaldo ayaan ku qorayaa halkan. Kadibna waxaan tegayaa meeshuu ii yaalay fileka ku dhex jira application halkuu ka socdo. Marka waxaan leeyahay right click Ronaldo, waxaan leeyahay property, isaga ayaan soo qaadayaa. Xusuus waxaa mudan mpeg 4 oo flash. Marka waxaa doonta ayaa ka dhigi kartaa, adigu may kugu xiran tahay. Marka halkan waxaa yaala media slashkan sidana media videoga meesha halkan saan uga yaallo ayaad waxaad ku leedahay, ayaad tegaysaa mpeg 4ka wixii ka dambeeya ayaad soo qaadaysaa, kan waad tirtiraysaa, waxaad ku bedelaysaa kan magacii Ronaldo ayaa ku bedelaysaa, waana eegaysaa Ronaldo mpeg 4. Marka si aad u keydisid ama execute aad u samaysid waa inaad timaadaa meeshan halkan oo eberka inaad timaadaa, kadibna waxaad leedahay execute ayaad leedahay. Iminka Ronaldo uu ku jiraa. Marka audio ayaa yaalla. Marka audio descriptionkiisa waxaanu ka dhigaynaa waa macalinku. Waa waxaa xusuus mudan waa maalinta macalinka 21-da bisha. Marka dhammaan ardaydii hambalyada usoo dirtay macalinka aad ay u mahadsan yihiin. Marka dhankan ayaan ku laabanaya isla audiogii. Marka kuwan waxay ku jiraan list audio video applicationka ka mid yihiin. Waa macalinku ayaan highlight aan leeyahay. Kan wuxuu noqonayaa .mp3 ayuu noqonayaa. Halkan ayaan imaanayaa, meeshuu audio ka yahay mp3 ayaan ka tirtirayaa. Waxaan leeyahay sidan ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, waxaan ku sameynayaa execution ayaan ku sameynayaa. Waa macalinku Ronaldo, labadu way soo baxeen. Iminka haddii aan tago dhankan oo debugii aan joojiyo, mar labaad aan ku noqdo Firefox, iminka waqti fudud ayuu ugu soo saaray. Waxaan indhaha ku aragnaa isla markiiba inuu soo baxay Ronaldo oo videoga ah iyo inuu soo baxay audio oo macalinku ah. Marka haddii aan bilaabo kan Ronaldo, waxaan maqlaynaa qoraallo, waxaan arkaynaa qoraallo, isla markaana wuxuu eegayaa wiilka Ronaldo uu dhalo oo la yidhahdo Ronaldo oo garan kari waayey cayaaryahanka Messi siduu ugu tilmaamayo. Video waa in soo diray, waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay waayo qofkan. Marka Messi oo ku socdan waad arkaysaan. Dadka cayaaraha tabcan xiiseeya Wuu imaaday iminka, yarka yaro ayuu dhunkanaya, waad ujeedaa, waa Messi. Markaas waa kan. Kanna haddii aan saan riixo, waxaan maqalnaa waa macalinku waa ayaan maqalnaa. Kulley dhawaaqayga waxaan filayaa in laga dhex maqlayo. Haddii aadan maqlinna codkayga, waxaad maqlaysaan dhawaaq waa macalinku, waa macalinku aad maqlaysaan. Waxaan filayaa in aan si fiican isula maqalnay. Marka waa dynamic database ayuu ka soo qaatay, saan ayuu soo dhigay. Marka spacekan waxyaalahan la geliyo iyo kuwa kale waad kusii dari kartaa. Marka bal aan ku darno mid kale iyo kuwa kale ayaanu haysanaa. Kana waxaan ka dhigi karnaa inaan ka dhigi karna refresh ayaan isku dayna. Marka haddii aan tago dhanka databaseka, waxaa halkan yaala, halkan ayaan imaanayaa. Iminka waxaan leeyahay video ayaan leeyahay halkan. Videogii isla meesha ayaan tegayaa. Kana marka dambe online ayuu tegaya. Waxaa xusuus mudan inuu online tegayo. Menu slides barnaamij la yidhahdo aan sameynay ayaanu magac uga dhigaynaa. Kan paste ayaan leeyahay. Kanna waxaan leeyahay halkan ayaan tegaya. Iminka ayaan ku qoraynaa koodka, si fiican indhaha ugu qabo. Koodkan markii aan qorno, wuxuu sameynayaa tabcan in uu noqdo kaasoo kale inuu noqdo. Marka shift anigoo haya ayaan waxaan leeyahay sidan slash backward media oo sidan ah slash backward. Waxaan kusii daynayaa wixii aan soo qaaday, slice.mpeg4 ayaan leeyahay. Kadibna hoose ayaan uga soo degayaa, waxaan leeyahay execute ayaan leeyahay. Marka intaan aadi lahayn meesha kale, waxaanu sameynaynaa audio ayaan ku daraynaa. Marka iminka waxaan leenahay, marka descriptionka intaad halka wixii doontid ayaad ku qoraysaa audio. Haddii aan halkan tago, waxaan eegayaa dhulka, waa hees wadani ah, waan soo qaadayaa. Iyadana waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa dhulka ayaa la yidhaahdaa. Halkan haddii aan tago, isla sidii ayuu u shaqaynayaa. Tabcan indhaha si fiican ugu qabo. Slash ayaan leeyahay, backwards media backwards, waxaan leeyahay dhulka .mpeg3 waa inuu noqdaa formatka. Halkan ayaan imaanayaa. Waa mar walba inaad timaadaa sida kale, haddii kale samayn maa execute. Marka waxaan isku dayaynaa in aan aadno dhanka iyo Firefox uu ka furan yahay. Ma ku samayn karnaa refresh? Of course waa ku samayn karnaa, sababto ah waa dynamic, isla markii uu soo qabanaya. Marka video Ronaldo, video waa macalinku ah. Bal videogan aan eegno, waa video aan ka keenay dhanka iyo Solo Groups. Haddii aan saan u furo, ood ujeedaan request a lesson how to create menu slide on ASP.NET. Waad ujeedaan, waad maqlaysaan, waxaa soo baxaya macalinka codkiisa ayaa soo baxaysa. Kanna haddii aan furo, waad ujeedaa Internet Download Manager automatic ayuu soo qabanayaa, taasoo ah cod ayaa ku jira. Waa kaas, waa maqashaan. Waxaa ku jira dhulkaygay dhulkaygiyo haddii aanan dhulkaygow. Waa heesaha wadaniga ee Soomaaliya aad looga jecel yahay. Marka isagoo saan u socdo, waxaan samayn karaa halkan ayaan saan u qaban karaa, waxaan ka dhigi karaa mute ayaan ka dhigi karaa, waan pause ayaan ka dhigi karaa. Waad ujeedaan, wuu socdaa, mute ayaan ka dhigay. Iminka waxaan ka dhigay kan. Haddii aan rabo inaan joojisan, ayaan joojinaya. Marka haddii aad samaysid logo halkan aad gelisid, contact aad samaysid, waxaad samayn kartaa a website a dynamic ah, isla markii wixii la geliyey dhanka database ka soo qaadaya. Kuwana waxaad upload ugu samaynaysaa wixii aad doontid. List aad samaysid dhanka iyo mediaha, wax walba magac ayaad u yeeraysa, halkan ayaad gelinaysaa, upload ayaad wax ka dhigaysaa. Dabcan mar walba xilliga la samaynayo website wuxuu ahaadaba local host ayaa lagu sameeya. Markuu diyaar kuu noqdo, aad istirahdid websiteka template adiga aad leedahay gelisid. Kuwani marka ma ahan a system ah content management system sida WordPress oo kale oo aan hadda arki doono casharka inta dhiman aan ku arki doono, ma ahan. Waa website gacantaada aad ku samaysay. Marka titlekii halkeed ku qoraysaa, description halkeed ku qoraysaa. Marka hadda video aan see qornay iyo audio sidan ah. Midabkan dambe waad bedeli kartaa, kuwan waxaad doonta ay ku samayn kartaa kalarada. Marka boqolaal waxaad gelin kartaa video control ah oo dynamic ah oo noocaas loo control loo sameeyo. Okay, marka dhankii ASP.NET markiinu dhammaaday, waxaan soo aadaynaa dhanka iyo PHP. Waa saa ku aragtaan content management system, solonetwork.com, WP admin. Kan waa WordPress waan ku dubnay. Marka waxaan rabnaa in mediahii sidaan xasuusanno, waxaanu ka hadlaynaa media, ama ha noqdo sawir ama ha noqdo video ama sound, sidii casharkii qaybtiisa hore aan kusoo aragnay. Marka saa ku aragtaan, waxaa halkan yaala Ronaldo, cayaaryahanka taqaanaan, his son, wiilkiisa, iyo cayaaryahan kale ee Messi. Marka waxaanu sameynaynaa ugu horeyn Control A ayaan leeyahay, kadibna waxaan ka dhigayaa cabirka sizeka 16 ayaan ka dhigayaa, magaca inta hore ee cayaaryahanka bold ayaan ka dhigayaa, kadibna waxaan ka dhigayaa midabkiisa blue ayaan ka dhigayaa. Isagoo sidaasa waxaan doonayaa in link aan u sameeyo. Haddii aad doontid link noocu ahaadaba, waxaad leedahay kan ayaad riixaysaa, tag ayuu ku daraya. Marka waxaan sameynayaa, waxaan furayaa browserka ayaan furayaa, waxaan ku qorayaa halkan Cristiano Ronaldo.
Kadibna waxaan furayaa kan ayaan furayaa. Runtii waa habeen cayaar El Clasico la yidhahdo, dadka cayaaraha jecel, 4-0 looga badiyey. Saa awgeeda ayaa barnaamijku ugu soo aaday. Marka waxaanu sameynaynaa copy paste ayaan ku leenahay halkan. Okay haddii aan idhaahdo, isla markii halkan ayuu soo qabsanayaa. Hoosna xariiqin yar ayaa ka martay, kaasoo ah linki ah. Marka sidee ugu horreyn aan u sameynaa sawir? Sidaan ugu darnaa halkan sawir quality leh oo adiga aad control aad ku samayn kartid? Waxaa halkan noo yaala isla solarnetwork.com dhankii FTP gi. Tabcan xilliga C panel ama control panel host aad samaysatid, waxyaabaha oo dhan host ayaa ku siinaya. Marka FTP username and password waxaad gelaysaa host. Insha Allah Golis Host oo ay isla shaqeeyaan oo iska leedahay shabakada sologroups.com ayaa waxaan filaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, in 2016-ka bisha January 1-deeda inay hawada soo gasho. Xilligaas ayaad host ka samaysan kartaa. Marka Solar Network halkan yaala, saa ku aragtaan. Public HTML ayaan tegayaa. Kadibna halkan ayaan waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay a new folder ayaan sameynaya. Marka new folderka aan sameynaya, waxaan leeyahay tusaale ahaan 2015 ayaan leeyahay. Kadibna markaan yidhaahdo gudihiisa ayaan furaya, waxaan leeyahay images ayaan ku qoraya halkan, images ama sawiro sidaan ah. Waxaana ku qorayaa 2015 anoo og dhexdiisa waxaan ku qorayaa 2015 markuu yahay, waxaan ku qorayaa bisha November. Marka siduu inuu yahay aan ku qoro, waan furayaa. Waxaa ii yaala halkan 2015 images, imagekaasoo ah bisha November. Marka waxaan tegayaa dhankan, waxaa ku jira sakortan Ronaldo and the family. Upload ayaan ku sameynayaa. Upload ayaan ku samey, halkan ii soo galay. Marka si aan sawirkii ugu daro, waxaan aadayaa dhankii meeshii aan doonaya aan aado. Tusaale ahaan haddii aan tago halkan ayaan gelayaa hoose, waxaan tegayaa add media ayaan tegayaa. Halkan markii aan joogo, insert URL halkan ayuu ku fadhiisanaya inta badan. Insert URL ayaa tegaysaa. Waxaan ku qorayaa iminka solarnetwork.com oo ah shabakadeena slash. Kadibna dhankii FTP ayaan tegaya, kan ayaan copy ku sameynaya. Marka HTML ha copy garan, HTML-ka waa shabakada HTML-ka ah solarnetwork.com. Marka ilaa iyo halahan ayaad copy ku sameynaysaa oo ah meesha imageka ku jiro. Halkan ayaan ku laabanaya, waxaan leeyahay paste. Mar labaad halkan ayaan ku laabanaya, waxaan soo qaadayaa iminka Ronaldo and the family jpeg ayaan waxaan ku sameynayaa copy oo sidan ah. Marka ka kala tegin waa muhiim. Markii aan ku sameeyo, waxaan ku laabanaya halkan, waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay mar kale. Waxaad ku aragtaan inuu soo galay. Marka haddii aad doontid, right click ayaad leedahay, inspect element, view page information. Waxaad doontid waxaan leeyahay insert ayaan leeyahay. Marka waa kan ujeedaa Ronaldo iyo inankiisa iyo hooyadiisa isla taagan. Marka hadduu weyn yahay, waxaad leedahay right click, image properties. Waa 1368, waxaanu ka dhigaynaa 900 ayaan ka dhigaynaa. Kaasoo haddii aan idhahdo enter, halkan ayuu soo gelayaa. Waxaa loo arkayaa si fudud ayaa loo arkayaa iminka, saa ku aragtaan sawirka waa Ronaldo, hooyadiisa iyo inankiisa, runtii aad isugu eg. Marka qaabkan ayuu usoo galaa ugu horeyn. Marka haddii aad doontid, marka oo aad doonaysid titleka inaad uga dhigtid, waxaad samaynaysaa halkan ayaad tegaysaa, add media ayaad leedahay, insert ayaad leedahay, select ayaad leedahay. Waxaad tegaysaa projectiga meesha uu ku jiro, isla kii ayaanu ka dhigaynaa dusha kore. Markuu saan usoo galo, waxaad leedahay insert. Markuu halkan joogo, halkan ayaad tegaysaa meesha ugu dambeysa, waxaad leedahay iminka a separate page ayaad leedahay halkan, insert more break, saan ayuu noqonayaa. Marka haddii publish la yidhaahdo, waxaanu arkaynaa inuu soo galayo. Marka kuwan oo dhan waa soo dhaweynaynaa si quality uu noqdo. Sawiro kalena waad gelin kartaa, kana saan ayaa u isticmaali kartaa. Marka haddii aan doono video inaan gelino, marka videogan waa muhiim, sababtoo ah waxaa jira Ronaldo film laga sameeyaa jira, movie laga sameeyey Ronaldo movie, saa ku aragtaan. Marka inankiisana wuxuu taageero u yahay ayaa la yidhi Messi, hooyada Ronaldona runtii kama heshaa la yidhi. Marka video xilli ay isla kulmaan ayaanu soo gelinayna. Marka video sida loo geliyaa? Tabcan waxaan ku laabanaynaa FTP-ga. Waxaan leeyahay dhanka iyo waxaanu tegaynaa HTML-ka si aan u samayno meel aanu soo gelino HTML. Right click ayaa leedahay, new folder, waxaa leedahay video, videos ayaan leeyahay, waa badan yihiin. Okay ayaan leeyahay, kan ayaan leeyahay iminka Ronaldo.mpeg4 waa 4.44 megabyte, aad ayuu yar yahay, waana mpeg 4. Marka any format, nooc walba format aad haysid, waxaad ku samayn kartaa qaabkan ayaad conversion uga dhigi kartaa ama mpeg 4, sababta waa flash, tayadiisa ama quality way wanaagsan tahay, isla markaana xawaare dheer ayuu ku socdaa. Marka halkan ayaanu soo gelinay HTML videos, Iminka waxaan tegayaa dhankii meeshii aan gelin ayaan tegaya. Marka haddii hoos aan usoo dego, aan doonaya halkan inaan geliyo, waxaa inta badan la sameeya haddii aad tahay shaksi shabakadaha qora, XXX halkan lagu qoraa. Waxaa la tagaa dhanka HTML ayaa la tagaa, kadibna Control iyo F ayaa laisla qabtaa, XX ayaa halka lagu qoraa, wuxuu ku keenayaa meeshii aad doonta ayuu ku keenaya. Marka kan meeshuu ku keenay ayaa laga saaraa. Halkan ayaad ku qoraysaa marka koodka. Marka koodku waa very simple, si fiican haddii aan u raacno waa simple, qof kasta ayaa qori karaa. Slash backward ayaa samaynaysa, waxaad leedahay video ayaa saan u leedahay video, kadibna waxaad samaynaysaa controls oo sidan ah ayaad ku samaynaysaa. Waxaad leedahay equals, waxaad furaysaa laba string ayaa saan u furaysaa, waad ka sikanaysaa, style ayaanu samaynaynaa. Stylekaasna waxaan leenahay equals string ayaad furaysaa, kadibna waxaad leedahay waxaan doonayaa width, kaasoo ah cabirka ama ballaca. Waxaad doonaysaa laba dhibcood saaran, ballacaasoo aan ka dhigayo 900 ayaan ka dhigayaa. Videoga waxaad aragtay inaan 900 ka dhigay, kaasoo ah pixels. Kadibna waxaan leeyahay semicolon oo saan ayuu soo xiraya. Kadibna waxaan u baahannahay dherarka ayaan u baahannahay, heightkoo saan laba dhibic dul saaran. Kadibna waxaan ka dhigayaa, let's say, 650 ayaan ka dhigayaa pixels. Kadibna waxaan leeyahay semicolon. Markii aan saan u sameeyo, waxaan sameynaynaa intan san ayaan usoo xirayaa, hoos ayaan usoo degayaa. Markaan usoo dego, meeshuu doono ha tago. Iminka waxaanu doonaynaa source, halkuu ka imaanaya videoga aan doonayno inaan cayaarsiino. Waxaan leeyahay src wuxuu ka imaanayaa equals, wuxuu ka imaanayaa http://solarnetwork.com. Xusuuso, waxaanu sameynay folder la yiraahdo, haddii aan ku laabto si aan u qaldin, videos. Kana waxa leedahay Ronaldo oo capital letter ka bilowda. Marka haddii aad qaladid, waxba soo bixi maayaan. Marka waxaan leeyahay videos ma capital letter ayuu ka bilowdaa? Bal aan isla eegno. Video waa small letter wax walba. Videos ayaan leeyahay, kadibna slash. Si aan qalad u samayn, waxaanu sameynaa kan, waxaan leenahay copy ayaan kusoo sameynaynaa, minimize ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ronaldo.mpeg4 ayaan noqonayaa. Kadibna kan waxaanu sameynaynaa source, kan halkan ka furan, halkan ayaan saan uga xirayaa. Markaan uga xiro, marka nooca waa inaan u sheegnaa. Waxaanu leenahay typeka videoga la sameeyey equals string ayaan furayaa, waan xirayaa, dhexdooda ayaan waxaan saan u gelinayaa typeka videogana u sheego, aan idhaahdo waa video, ilan computer garan maayo, slash, formatkiisana waa mpeg4. Halaas ayaa lagaa doonaya. Kadibna marka formatku saan u dhammaado, waxaa la doonaya tabcan mar walba in lasoo xiro ayaa la doonaya. Marka si loo soo xiro, waxaa la sameynaya slash backward, si ayaan lasoo xirayaa. Waxaan leeyahay video, kadibna sidan ayaan usoo xirayaa. Halaas ayaa la doonaya, waaba ku dhamaatay, done, finish. Marka haddii aan aado dhanka visualka, hoosaan usoo dego, waxaan aragnaa videogii halkan inuusan noo yaallo. Marka tabcan videoga xoogaa cabirkiisa aad ayuu weyn yahay. Marka waxaan samayn karnaa in aan link id ku samayno, anoo wax kala samayn, isla meesha ayaan ku laabanaya HTML ka ahaa. Waxaan leeyahay kani aad ayuu weyn yahay, waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo 600 ayaan ka dhigayaa. Kana waxaan ka dhigayaa 450. Hadba waxay ku xiran tahay themeka aad isticmaashaday ku xiran tahay. Iminka visual haddii aan aado, waxaan arkayaa videogii in halkan sidan usoo galay, Ronaldo iyo inankiisa. Waxaana sameeyey solosports.com oo ah mid ka mid ah shabakadaha. Marka videogiisaan ayuu soo galay. Dabcan marka dambe tijaabo ayaan ku samayn doonaa. Marka intaan tijaabo ku samayn, bal aan idhaahno save marka ugu horeysa. Marka intaadan save waxba ku samayn, waxaad odhanaysaa preview, ileeg ayaad leedahay, waxaad leedahay cancel ayaad leedahay. Kan waa blog. Marka screenka waxaa naga qaato waa kan, saad ku aragtaan sawirkii dusha saarnaa, Ronaldo, Histan al Messi saan. Kan waa lasii yareyn karaa, sababtoo ah halkan ayaa space qaatay. Iyo ugu dambaystii kan oo halkan sidan u yaalla, haddii san aan u riixo, waad u jeedaa inankiisa ayuu la hadlaya. Ingiriis ay ku qorantay: "Why are you shouting?" Because cayaaryahanada. "What did you call on your outside? Who's that guy? What are you leeyahay kaas? Who's that guy? The one wearing suit." Kan jaakada wato waa ayuu leeyahay. Marka waa habeenadii la bixinayay dhanka iyo Ballon d'Or ama kubadda dahabka. Marka kansaas kusoo laabanaynaa. Kadibna waxaan rabaa iminkan inaan ku soo daro oo aan sameeyo cod aan ku daro, sababtoo ah waxaanu doonaynaa qaabka loogu daro codka laftigiisa in aan isla barano. Marka isla sidii ayuu u shaqeeyaa, wax uu ku kala duwan yahay bayraate male. Marka waxaanu sameynaynaa HTML-ka dhankiisa ayaan aadaynaa. Dhankii waxaanu eegaynaa videos aan dhignay ayaanu eegaynaa oo ahaa kii haddaan sameynay. Kadibna waxaan ka bedelaynaa keliya dhanka inta audio keliya ka bedelaynaa. Waxaan leeyahay kan ayaan, waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa halkan, Waad ujeedaa Internet Download Manager inuu mar walba soo boodo. Halkan ayaan imaanayaa. Marka markaan imaado, waxaan sameynayaa dabcan inaan idhaahdaa mar kale xx aan idhaahdaa si aan HTML-ka meeshii aan doono u tago. Waxaan leeyahay Control and F, x x x, waa kan halkan ayuu yaalaa. Marka waxaan ku sameynaya halkan paste ayaan ku sameynayaa. Marka waxyaalahan ka bedelaan isla eegno. Intaan wax ka bedelin, waxaan tegayaa halkan. Dabcan iminka waxaan u baahanahay, waxaan haystaa HTML-ka aadayaa, waxaan haystaa iminka audio ama MP3 waxaad doontid. Waan sameynaya, kan ayaan sii furaya. Waxaan leeyahay iminka dhulka dot MP3, casharka horena kusoo aragnay. Runtii aad ayuu weyn yahay, waa 5 point almost 6 megabyte ayuu noqonaya. Kadibna halkan ayaan kusoo laabanayaa meeshii aan doon inaan ku sameyno. Maxaanu bedelaynaa? Meeshuu ka yahay video, tabcan waa inaan ka dhignaa audio halkan, audio control. Marka waa simple text oo sidan u shaqeynaya, audio controls saan ayaan u sameynay. Marka audio controls kadib kani waxaanu sameynaynaa, kan waan soo xirayaa, halkan ayaan kusoo xirayaa. Markii aan kusoo xiro, waxyaabahan kale oo halkan ku yaala gebi ahaan looma baahno. Waxaan doonaynaa keliya in aan xirno audio kan. Waan ka saarayaa kan audio controls, kanna waan ka saarayaa. Halkan ayaan ka bilaabaya. Marka audio controls markaan saan usoo baxo, waxaan leeyahay keliya waan ka sikanayaa, source ayaan doonaya keliya, sourcegaas oo src waan soo aragnay, equals kan ayaan saan u qaadaya. Iminka wuxuu noqonayaa http solarnetwork.com ayuu noqonayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa slash audio saan usoo sameynay, waa la socotaan, slash. Kadibna saan u qaldin, waxaanu tegaynaa kan MP3-ga dusha ayaan tegaya. Waxaan leeyahay saan ayuu noqonaya. Marka markuu sidaan u noqdo, tabcan waxaanu sameynay, waanu furnay kan, waanu xiraynaa. Marka noociisana waa inaan sheegnaa, equals waa isla sidii audio slash, wuxuu noqonayaa marka mpeg ayuu noqonayaa. Kana sidaan ayaan soo xirayaa, kana sidaan ayaan soo xirayaa. Marka way ku dhammaatay. Halaas ayuu doonaya keliya, audio control source equals ayuu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay save draft ayaan leeyahay. Mar walba waxaan leeyahay preview ayaan leeyahay, preview ayaan ku eegaynaa. Marka hoos ayaan usoo degayaa, hoos ayaan imaanayaa. Waad aragtaa audioga halkan ayuu diyaar ku yahay isagoo sidiisa. Marka haddii aad tidhaahdid waxaa maqlaa codkii dhulkii ayaan maqlaa, taan ayaan u socday, codkii waa kan, videogii waa kan, imagekiina waa kan, qoraalkii. Marka markuu aad happy ay ku tahay waxaad samaysay, waxaad leedahay publish ayaad leedahay. Marka publish lagu sameeyana si caadi ayaa loo soo geli karaa. Marka isla meeshan ayaanu tegaynaa, waxaan leeyahay solarnetwork.com ayaan leeyahay. Kuwan si caadi ayaa loogu saari karaa si uu weynaado. Marka markii hore waanu joojinay, sababta waxaanu doonaynaa continue reading. Xusuuso kan haddii aan highlight aan idhaahdo, wuxuu geenayaa pagekii hadda aan ka hadalnay, cayaaritii looga badiyay 4-0-ka. Ma doonayo, waxaan doonayaa continue reading, inaan sii aqriyo waxyaabaha Ronaldo. Iminka ayaa video si cadi loo arkaa. Iminka si fiican u eeg, maxay u qaylinayaan ayuu leeyahay cayaaryahanada. Markii aa banaanka tagtay, waa who's that guy, waa ayuu leeyahay qofkaas xagga kan jaakada wata, waa taan soo aragnay. Marka video wuu istaagay, Messi waa kan markaa u soconaya, go on, go on ayuu leeyahay. Messi ayuu yimid, inankuu yimid, Messi xaaskiisa la tagay inay kasoo tagay inanka. Okay maata, yes, how are you? High five. Marka waxaa la yidhi wuxuu taageer weyn u yahay Messi, wuu garan kari waayey. Hooyada Ronaldona kuma runtii kuma faraxsan ayaa la yidhi, is very shy. Who's that? He's been very shy. Marka saas ayuu usoo baxaya. Haddii hoosaan usoo dego, marka waxaan leeyahay caadi uu furmaya, waad maqashaan. Marka saas ayuu u shaqeynaya. Marka waxyaalahan oo dhan oo halkan yaala gebi ahaan waa sii kala bedeli kartaa. Kan haddii aad doontid waxaad odhan kartaa ka dhaqaaji ama ku dheji siduu ahaado. Kan gebi ahaan waa laga saari karaa si uu weynaado, sawirka qurux ayaa laga sii dhigi karaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Marka waxaan sameynayaa projectiga waxyaalihii lagu sameeyo o dhan iyadoo ay la socto kan videoga, codka iyo koodka oo sidiisa gebi ahaan waa idin soo diraya. Fadlan isku daya inaad samaysaan, sababtoo ah casharkan waa cashar aad u xiiso badan oo aan filayo in aad la dhici doontaan. Marka waxaan filayaa casharkii request lesson oo ahaa PHP and ASP.NET Media halkan ayaan kaga baxaynaa. Video and sound iyo wuxuu ahaa sawiro ama images. Wixii macluumaadda casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.